Cabdulaahi Farmaajo, campaignkan campaignkii ka horreeyey Nairobi aan isla joogno aan kugula campaign gareeyey. Maanta waxaad leedahay Nairobiyay wax laga duminaa. Shalay adiga marka aad ka campaign garaynaysay maxaq bay ahayd? Maanta ma baadilaa? Ko waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna oo wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasay iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka usoo guuraan nahay qalalaasi inaadna gelisa makaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu garab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha. Waddankaan adiga malihi, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Makaa yeelayno dumarkaan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Viilla Soomaaliya kugu soo gelaynaa. Cidina kama xoog badid. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8-da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan darbiyada kaaga soo dhacaynaa.
Waxaan rabnaa qoro isu dhiibow ahay dalkan qoro isu dhiibkiisi in maaragtay loo dhega nuglaado oo maaragtay fariimaha socdo iyo maaragtay kunsaanka jira laga jawaabo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay sida aan ugu lisno inuu noogu hambeeyo dalka dhibaatada. Maalinta uu soo imaanayay oo isi soo sharaxayay garabkiisaa la wada taagnay. Markau helana kaba sii daran, markau ra-iisul wasaaraha ka sii daran. Waa inuu u dhaganuglaade baaqyada oo maaragtay bulshada kasoo baxaysa. Waa inuuna sharfo, waa in miis la isugu wada yimaad, waa in wax lagu wada midaysan yahay. Maanta maaragtay ay ka soo baxdo, asagaa kursiga ku fadhiya, ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa asaga waaye. Maanta inuu maaragtay ou samata bixiyo oo dalkaas wixii raalli lagu yahay oo jiri jiray oo maaragtay bisha hadda maanta labada bilood oo dhiman waxbaa lagu sii jeeday, colaadu ma jirin, say wax u socdaana la wada ogaay, dadku waa iska deganay, broblem ma jirin. Hadda laabkacaa jira, welwelaa jira. Madaxweynuhu ha naga xishoodo inuu maaragtay arrintaas ou yeelo ou ogolaado oo miiska wada hadalka ou ogolaado ou dalbo oo la isu yimaado oo wax lagu wada raaliyaha ka soo baxaan ayaan ka codsanaynaa. Muxuu ahaayey to haweenku waa kuwa dhibka u nugul. Annaka dhibka lama galno. Waxa dhimanaya, waxa dhibtoonaya, waxa qaxaya waa haweenka, sababtoo ah kaligeed maaha, carruurtiiyay wadaa, cunadooriyay wadaa. Waa in nagala daayo dhibaatada. Madaxweyne, waxaad dhihi jirtay nin wadaniyahaan ahay, waalidkay wadaniya u ahay, aad ku sheekay jirtay. Wadani haddaa taha, dalka maanta badbaadi.
Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo dadka magaalada oo weliba ay ayaantan sheekooyinka socda ay tahay haween mucaarada ayaa kacay. Waxa weeyaan haween mucaarada haddaad nagu fogeyn lahaydeen, wallaahi aan idinka tegan iyo bilaah. Waxna waan idiin sheegaynaa, ama mucaarad nagu sheega ama ha nagu sheeginina. Annagu waxaan u taaganahay difaaca dalkeena. Haddii anagu aan idin niri ragga musharaxiinta waa soo warsanay, haddii aan niri musharaxiinta waan warsano, warkoodu wuxuu noqday war caadi ah oo aan dhibaato wadin. Dowladdana aan jecelnaho, dad dowlad ku noola aan nahay, dadna fogeysaan oo na tirahdaan.
Ujeedadeenu waxay tahay daryeelka dadka iyo weliba daryeelka qaranka, maadaama aan nahay dad dowlad ku nool ah. Annagu dowladdeena ma nabcin, madaxweynaheena waa madaxweynahayagii, ma nabcin, laakiin waxaan maqli jiray suxun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. War haddaan idin yidhaahda meeshaan haddaan ku hadalno inteenaasoo haweene ay arrintu nala gasho, sidaasaa wax u quman yihiin, sidaasa loo soo leexiyo. Xuquuqda annagu aan leenahaan ka hadalnay, waddankaana xaq baan ku leenahay. Annagu madaxweynaheena waxuma dhibin, dowladdeennana waxuma dhibin. Waxaan u malaynayaa inta maanta halkaas joogta iyo inta suxun wax u sheega ah, waxaa cadaalad ah oo ay aad u wanaagsan tahay inuu u dhagan nuglaado inteenaas inuuna warsado. Ayaa marka haddii marka isagu dhagaha madaxweynaha iyagu uusan warkaas suuqa ku jiraa uu wax ka qaato, waxaan mar labaad, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa inta meeshaan joogta warkooda u dhaga nuglow, intaasaan kugu boorinayaa. Midda labaad, haddii la yidhi ha la wada hadlo oo waxa waddanka ka dhacaya waxa la iska warsado, aan hadal, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka haddii wada hadalkii iyo isku imaatankii buur qaaf la dhex dhigo, waxaan anagu aragnay oo aan maxaan ku raha dareennay in halkaasi culaaba ka jirto. Lafahayaga iyo awlaadayada iyo dalkayagana waan u baqnay. Cabsidaa daraaddeeda waxayna soo gelisay inaan u tafaxaydano oo aan arrintan far iyo suulino oo aan ka hadalno. Arrintaasaa keentay culayska waddanka aan ka dareennay ayaa keenay arrintaas.
Waxaa muuqata Madaxweyne Farmaajo, dumarka halkan isugu yimid, dumarkii waxaa waaye markii waddankan laga eryaayay difaacayay, banaanada usoo istaagay ee diidanaa in la dulmiyo. Ra-iisul wasaaruhu waa la eriyey, wuu baxay, waddankaanu kusoo laabtay asagoo madaxweyne raadsanaayo. Isla dumarkan iyo carruurtooday ahaayeen dadkii waddooyinka usoo istaagay markii la doortay ay dhahaya Farmaajahana loo geeyo. Ayagii waaye maanta kuwa meeshan joogo ee ka shiraaya, ee baaqa u diraaya, ee dhahaya waxaa u baahan nahay in waddankan doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Sababtoo tahay shalay marka uu xukunka qabsanayay Madaxweyne Xasan Sheekha waxaa la lahaa: "Madaxweyne, waddankan 4 sanaa haysataye, waqtigaadi wuu dhammaaday ee doorasho xor iyo xalaal qabo." Baaqaan oo kalea loo jeedinaaye, banaanbaxyaa dhacaya, raalliyuu ka ahaa. Markii dambe waa lagu qasbay inuu waddankan doorasho ka qabto. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka codsanaynaa, madaxweynow, annaga waddankan, Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waddankan ayadoo la isdooranaayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh lagu barashar garaynayo inuu waddankan doorasho ka qabto aad timid, waxaa lagaa rabaa maanta in baaqa shacabka iyo baaqa siyaasiyiinta aad dhegaysato. Waddankan xalka keliya uu maanta haysto waxa waa in doorasho laga qabto, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Waxaa u baahannahay annaga, waxa keliya u baahannahay waxay tahay, sida muuqata siyaasiyiinta iyo shacabka magaaladan iyo waddankan ku nool way isxakameynayaan, ayagoo wax kasta samayn karo, ficil kasta samayn karo. Sababta isku xakameynayaan waxaa waaye waddankan inay maanta dhibaato ka dhacdo qof bini aadana oo Soomaaliyeed dan ugu jirta ma jirto. Dhalinyarada ugu badan oo maanta haddii waddankan qalalaaso ka dhaco meelay aadayaan ma lahan. Waddankan amni ma jiro. Hooyooyinkan meeshaan joogo, Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha soo doonanaya bannaankay u taagnaayeen, markii la doorto bannaankay u taagnaayeen ayaga ciyaalkooda. Haddana faa'iidadii iyo rajadii ay rabeen way beenooday, wax ka suurtagalayna ma jiraan.
Waxaa nagu maqaalo ah, run iyo been waxay tahay annaga ma naqaan. Waxaa nagu maqaala in ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea wax lagu soo baray inay Etoobiya ka dagaalamayaan. Madaxweyne, hadday been tahana waa been, hadday run tahana nooga soo bixi. Wiilasheenu inay Etoobiya maxaala dhiiggaynu ku daata ma rabna annaga. Una dhugabuglo waxa aan maanta ku leenahay waa run, waa run, waa run. Iska ogow waxaa maanta annaga aan ku leenahay. Nuxnuxdii waa nagu badatay, gobolladii balaayaa ka joogto, waa og tahay. Jubbaland, Hirshabeelle waa og tahay, Puntland waa og tahay. Ijiid aan ku jiiday jeni dalis waay ya magarat tanasul inaan samaysaan rabnaa. Ragga la shir, la shir nimankaan madowga maxaa muxuu ahaa isad, la shir, la shir nimankaan. Ma la shirtid 18-da gobol nimanka la shir, siyaasiyiinta la shir, ragga kaa soo horjeedo 14-taa la shir. Ma garat?
Annaga dagaal ma rabno. Horta midaan kuu sheegaynaa, waxaa tidhi aabbahay wadaniyow ahay, leegow ahay, hooyaday wadaniyay ahayd. Beledkan adiga marwadaadu iskula noolaada, mugaa rabtina iska sii dhoofa, mugaa rabtina iska imaada. Xamar ha ku dhalata baa'iyasaana tahay, maxaa ahay? Tanasul samey, Ilaahay ka cabso.
Dowladdii dhexe waxaa la yidhi qof gunti xun inuu waxada ayaa loo maleeyaa. Dowladda waxaa laga rabaa waxa yeesan muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay ayaga inay fududayso oo muxuu ahaa meeshii laga rabay ay geyso. Waxa la wada dhan yahay oo lagu yahay compromise oo lagu heshiis yahayna qof diidaayo ma lahan. Siyaasiyiintaa diidaysay. Maanta waxaan ku faraxsanahay dhabarkayga ah in muxuu ahay la ayidaayo musharaxiintii 18-koodii qodob. Wax kale musharaxiinta ma rabaan. Musharaxiinta waxay rabaan wax la wada dhan yahay oo heshiis lagu yahay maamul goboleedyada iyo muxuu ahay stakeholderska iyo dowladda federaalka. Haddii intaas wax lagu heshiis ah, cid ka hor imaanaysa iyo cid diidaysa midna ma jirto. Marka dowladdeena waxaan ka codsanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheena sharafta leh. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in bahashaan muxuu ahaa sida saxda ah loo muxuu ahay furdaamiyo, muxuu ahay compromise, dadka waxay wada ogol yihiin.
Waxaan rabaa halkan inaan hal fariin ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay haddii aad iska dhaadhicisay Soomaaliya weydume ama anaa ka talinayo, ma suurtagelaysay, naftiis hafar ha noqonine. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkeena dartaa uma duminayno. Inteena meesha fadhisa oon cid kale lagu darin ayaa inta kuu nimaan madaxtooyada kaa soo saari doona, because shalay annagaa kusoo dhaweynay, annagaa madaxweyne kaa dhiganay oo ku dooranay. Wiilasha aa isku haleynaysana annagaa dhalnoy noola dhasheen. Mana laga yaabo ayagoo adiga xaqdarro kugu difaaca inay annaga xabad nagu soo ridaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka waxaa leeyahay maalmaha kuu haray ee dastuurka ku siiyey ee lagugu ixtiraamaayo doorasho xor iyo xalaala inaad ku keentaa lagaa rabaa.